Dalka Maraykanka oo ka mid ah quwadaha adduunka ugu weyn ayaa boqolaal qof oo dad naftooda u halligaan sidii ay u geli lahaayeen dalkaas. Waxa kale oo iyaguna sharci iyo dalxiis ku taga malaayiin kala duwan oo dada, kuwaas oo ka yimid daafaha caalamka. Meelaha sida weyn loo booqdo waxaa ka mid ah dalxiis ahaan loo tago magaalada Miami iyo San Francisco. Miami waxay ka mid tahay meelaha adduunyada ugu badan ee dalxiis loo tago si waqti wanaagsan loogu soo qaato, waana meel ku habboon dalxiiska iyo joogista. Waxay ku taallaa gobolka Florida ee Maraykanka. Miami maaha caasimadda gobolka iyo magaalada ugu weyn midna. Xarunta gobolka Florida waxaa la yidhaahdaa Tallahassee. Magaaladan caasimadda ah waxaa ka magac weyn magaalada Miami. Miami waxay caan ku tahay xeebaha waaweyn, kuwaas oo soo jiidasho mudan, inkastoo ay yihiin kuwo badankoodu gacanta lagu sameeyey ama dadka dalkaasi ay sameeyeen. Miami waxay ka mid tahay magaalada ugu fac weyn dalka Maraykanka. Sida la sheegayna waxaa magaca Miami u bixiyey qabiil ka mid ah kuwii u horreeyey ee degi jiray Miami. Magaalada waxaa kale oo la sheegaa inay aasaastay gabadh ganacsato ah, taas oo la oran jiray Julian Tata. Gabadhan la sheegay inay magaalada aasaasay ayaa iyadana waxaa loo dhisay taallo si loogu xasuusto. Waxaana la yidhaahdaa waa gabadha keliya ee aasaastay ama bilowgeeda lahayd magaalo ku taala Maraykanka. Goobaha dalxiiska ee Miami waxaa ka mid ah Everglades National Park iyo qaar kaloo badan. Magaaladan waxaa la sheegaa inay tahay magaalada ugu horreysay ee laga furo. Magaalada Miami waxaa la sheegaa inay tahay magaaladii ugu horreysay ee laga furo meel cuntada fudud laga cuno. Cuntadii u horreysay ee la furayna waxaa la yidhaahdaa Burger King, taas oo imika ka mid ah meheradaha ugu waaweyn dalka Maraykanka ee laga cuno cuntooyinka fudud. Magaaladan ayaa ka mid ah magaalooyinka ugu dalxiiska badan oo malaayiin qofi sanad kasta ay soo booqdeen.